Haddii laba gabdhood noqdaanna?
Jaanis kalaa wada qaadanayna.
Laba gabdhood hadday naqdaan xataa ma diideyno, Ilaahay baa teena.
May-
Wuxuu Ilaahay siiyo ma diideyno, qadarta Ilaahay aan ku qanacsanna.
May u sheeg, waxaa dhahdaa jaanis kalaa wada qaadanayna aan wiil ku dhalno dheh.
Haa, saddexay noo naqanayaan haddii oo dee.
Haddii Ilaahay gabdho inii wada siiyo ka waran, maxaa dadkaas?
Saddexda gabdhood waa wada haysanayna.
Adigu qofkan
Maya baby.
Haddii Ilaahay afar gabdhood ina siiyo, haddii Ilaahay afar gabdhood ina siiyo.
Firi, midaan kuu sheegaa Afar maya. Firi baby, war ha ku celini, Ilaahay baa haaya mutaayada, Ilaahay bay tiri. Ilaahay wuxuuna siiyaa walaalay ku qanacsana. Gabartuba maxay qabtaa?
Maasha Allah, wallahi Istaahil ilmaha dhashay, wallahi ilma cadcad oo qurux badan weeye, gabar qurux badan weeye, ilkeeda day soo qurux badan yihiin wallahi Istaahil, maasha Allah, wallahi gabar qurux badan weeye, ilmo qurux badan dhashay.
Dalmar iyo Aniga haddaa isku tagno, waxaa iska dhalno beelay naqanayaan.
Wallahi ilmo yaro weji la suuniyaha arkaayo, ilkaha siman leh dhalasaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Abaayo, inaa afar gabdhood dhalna maa jecleed adi gabdhale?
Maya dee, Ilaahay wuxuu ina siiyey gabdhahaba, yaa ka wanaagsan gabdhaha? Haddii Ilaahay nin qurux gabar iyo wiilba.
Jannadaa baa lagu galaa, jannada.
Maarag.
Jannadaa lagu galaa.
Haa wallahi, jannadaa lagu talaa, been maaha.
Gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha ka naxariis badane, ma ogtahay?
Sax.
So marka hadduu Ilaahay gabdho ina siiyo, alxamdulilah.
Okay, waa mahadsan tahay Sihaam, Hodan Baby, Birma Soomaali. Waxa waaye xaajadu way soo danaysanaysaa, anna salaada iska aadaya magaalka kasoo danaysa.
Yaraa waqti isi siinaynaa marka hoos caawa imaan.
Hoos hoos noo aada wax yar.
Bye bye.
Haye, hoos noo aada.
Maro maxaa leedahay been?
Baby, waxa waaye mataqaanaa dee dadku way u jeedaan sida quruxda badan ay dadku noo soo dhaweynayaan. Midda kale ogow, dadku aad bay noogu faraxsan yihiin inaan mataqaanaa dee maantay dee aan soo hor fariisano weji qurux badan weliba oo markii hore ka duwan inaan la soo hor fariisano. Waxa waaye dee dadkuna way noo soo hambaleynayaan. Haddeerna wax negative ah ma jiro, positive keliya soconaya. Marka dee aad baa ugu faraxsanahay. De barnaamijkanna dee haddeer dadku wax walba way og yihiin. Dee mataqaanaa dee xabiibi, marka maxaa leedahay adigu? Soo dhawow.
Walaa qalbi, sidoo kale dadkan inaa been sheegaynay oo maantana maaragtay beentii laga daba tegay aan sheegaynay oo maanta si cad aan usoo hor fadhiisano. Ani caawaaba rabay inaan soo hor fadhiisano, laakiin hadda hordhac uga dhigna, ma fahantay? Mar walbana jeceylkeena iyo lamaanimadeena waa yacni waa ku faanaynaa. Xataa aniga xataa waa kusoo dhiganaa adiga fiidiyoyaa uda diyaarinaynaa, isla soo dalno meelo dalxiis annagoo dee qaadanayno oo u duuduubaynaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Lamaaninimadeena bibi horta hore mista arooseyna ma darata markaa lamaano jilna cabaar kadib aa isguursanayna hayadhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga fiiri, wixii aad ku faraxsan tahay oo adiga aad maqsuud ku tahay bes ayaan samaynaynaa, ma fahanti? Because dheeman baa tahay, yaa kaa daba hadli karaa? Lagama daba hadli karo.
Been maaha walaahi. Maxaa la dhahay walaahi Dalmar, maasha Allah, naagta kuwa shaab nasiib la, ani hadda nasiibaaba leehawe.
Sax.
Marta tinta maa degtaa, tinta iga fiirisee.
Ha, noo qari, noo qari. Marka waxa waaye aniga iyo mataqaanaa dee jacaylkayga Dheeman caawa ayaan live soo wada gelaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa waaye dee haddeer intan waa hordhac. Mataqaanaa insha Allah caawa inoo balana. Way soo danaysanaysaa, way iska soo dukaamaysanaysaa. Anigu kudheyda casar baan tukanayaa, magaalkaa rabaa inaa aado. Caawa fasax baan ahay, waa idinla joogaa, waa soo shidanaynaa. Thank you baa idin leeyahay kulligiin, waa mahadsantihiin, kulligiin waa mahadsantihiin. Midda kale
Qolkan hal maraa wada xiraynaa.
Ha, midda kale waxaan rabaa inaad dadka u sheego 1800 ii raaca xaajadda, ii raaca, ii raaca, follow dhaha.
Maya.
Ku yaaca, ku
Xaajiga follow dhaha, xaajiga follow dhaha, ani follow ha idhihina, xaajiga follow dhaha.
Ah, baby, I love you so much. Waxa waaye insha Allah mataqaanaa ha magaalkaaga iska aad iska soo dukaamayso. Dee hal mar aan wada xiraynaa saa sheegtay. Haye, dadka maxaa leedahay? Maca salaame.
Dadka waxaan leeyahay noo soo duceeya, bal inaan sharci helnana faatixada usoo mara dhe.
Ha, gabadha, guys, gabadha faatixada ha loo maro. Sharcigu waa muhiim. Gabadha faatixada ha loo soo maro, saaxiib.
Been.
Sida ugu dhaqsiyaha badan inay sharci, waa gabar walaashiina, waa gabar Soomaaliyeed. Markii jacaylkayga laga yimaado iyo aniga mataqaanaa waxay quseeya, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, usoo duceeya. 1900 faatixada usoo mara, ma fahmaysaa? Anigana faatixada u maraya.
In ay sharci hesho, ay nolol qurux badan hesho, ay hore u socoto. Anuu aad baa u jeclahay, idinkuna waa jeceshiin, waa ogahay. Faatixada usu mara, hoosna ugu soo qora, mataqaanaa dee, si aan u ogaado inaa u ducayseen.
Sax.
Weliba bishan gudaheeda sideedaad, ma fahmaysaa? Marka anigu anaa ku hormaraya faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillah. إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إن شاء الله ku rajeynayaa live-kan waa la duubi doonaa, dibna waa ka ogaan doontaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa sharci ku helaysaa.
Insha Allah.
Biidni illah, biidni illah waad helaysaa. Live-kan u duuba, u record gareeya si future-ka ay u daawato. Waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan ayay gabadhaas ku helaysaa sharci.
Amiin yaa Rabbi.
Waana mahadsantihiin guys, waana kasii baxaynaa.
Khayr badan. Axirna baby, axirna.
Ay, full respect ya dhammaantiin, bye bye.
Xir, igu Ay, igu xir.
Adigana baby.